Qaaliga, waxaan rabaa inaa xogtii suuqa iyo Champions League finaalkiisa caawo oo jiro ayaan rabaa dhammaan in aan kula wadaaga ayaan rabaa. Waxaad ogaataa, intaan aan gudagelin xogtii suuqa aan gudagelin ayaan rabaa horta Champions League maxaa laga yiri, sidee wax yihiin. Waxaad ogaataa playerradii oo dhan waa ay wada duuleen, adiga Jarmalka ayaa loo wada yimid. Amooye albaabkii xiraa ka dhicirad. Waxaad ogaataa kulligooda Jarmalka ayay wada joogaan. Caawa asoo faraxsan yahay meesha kasoo tegi doono iyo kooxda caawa idoo oheyso soo baxeys waa kooxdee. Waxyaalaha laisweydiiha ayay ka mid tahay. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa dhacayo caawa, saa wada ognahay, waxyaalo badan ayaa dhici kar ayaa la leeyahay. Laakiin muhiimadda taas maahan. Muhiimadda waxay ay tahay luu leeyahay in micnaha Champions League markii ugu dambeysay Inter finaalka ay tagtay 23-kii, saa wada ognahay, 1-0 ayaa looga qaaday. Saa wada ognahay, kooxdii waxaa ka qaaday Man City. Mar labaad ayay finaal imaada ayaa lagu leeyahay, mar labaad ayay finaal imaada. Waxaad ogaataa Inter hal goolo Rodri oo ka dhali ayaa Championska loogu qaaday. Caawa waxaa la leeyahay sidoo kale ma ku dhici karto mise Inter caawa way badbaadi kartaa oo Champions ay naqi kartaa? Waxaad ogaataa horyaalkii maadaama laga qaado Napoli ee la tagtay, koobkii kalena ay la tagtay Bologna ay la tagto, Inter AC Milan ay ka reebtay. Caawa waxaa la leeyahay xil iyo xoola kale ma hayso. Kuwaana saddex koobay soo qaadeen, saawadoogna kuwaan saddex lii wataan. Caawa haddii ay qaadaan afarey u dhaqay, dadne maba qadayno, dadne maba qadeynaa loo leeyahay mafaad. Kolle waxaad ogaataa Champions Leaguegaas Enrique ayaa su-aal laga weydiiyey. Alyiri Enrique, maadaama kooxaha Itaaliyo aad iyo aad xariif ay u yihiin la leeyahay, markii xaaladda mar finaalku kale ay taagan tahay, bal ka waran? Wuxuu yiri kooxaha Itaaliya aniga aad iyo aad isku naqaanaa, yiri nuskiidaay. Waxaa la leeyahay maadaama xariifnimo ay ugu soo baxday Barcelona, aada ogeedaa la leeyahay oo kacsaneed lasoo qooti qootiye laga soo galay, bal adiga ka warraa la leeyahay. Aniga yaa lii cabsino yiri, kooxaha Itaaliya aniga waa isnaqaano. Okay, waxaad ogaataa ninkan waxaa luu leeyahay markii ugu dambeysay muddo 10 sano ka hor ayuu wuxuu Barcelona u qaadaa la leeyahay final Champions League. Haddaan qaldaneen finaalkaas asiga ayaa qaadaya, finaalkaas asigaa qaaday. Waxaad ogaataa Barcelona 10-ka sano ay ka maqan tahay, markii ugu dambeysay ninkii finaalka uu qaado waayo. Meeshii finaalkaas uu kusoo qaado intee ahayd mataqaana? Meesha finaalkaas lagu soo qaado waa halkee mataqaana? Waa Jarmal. Caawa intii la jooga waa Jarmal. Ninkan wuxuu taagan yahay kooxaha Itaaliyaana dhexdeena laga baxo, kooxaha Itaaliya aniga dhexdeena ha laga baxo. Wuxuu taagan yahay ninkan kooxaha Itaaliya aniga dhexdeena laga baxo taagan yahay. Ninkan waxaa ka go-on in micnaha wuxuu rabaa oo Champions League oo qaado. Okay, kole Champions Leaguegaas adiga markuu dhamaado kulankaas ayaan waxaan ka dhigi karna ka dhigayna. Dhammaan Jarmalka ay wada joogaan, waa la diyaariyaha kulankaas ay isku diyaari doonaan. Kole caawa waa la kala bixi doonaa finaalkaas. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa Real Madrid ayaa soo bandhigtay shalay ninkii Arnold ahaa. Arnold Liverpool muddo meeq sano ayuu joogay? Muddo wuxuu joogay 20 sano ayuu joogay. Waxaad ogaataa waxaa luu leeyahay ninkan intuu Liverpool joogay 354 kulan ayuu cayaaray, 23 gool ayuu u dhaliyay, 23 gool ayuu u dhaliyay, 92 gool uu caawiyey. Ninkan waxaa laleeyahay waa ninka uu yaraan lagu gadi lahaa laleeyahay boqol iyo intaa. Liverpool maadaama free oo uu qaatay, Real ay shukaansatay Liverpool 10 milyan ayaa la siiyey, maadaama heshiiskiis weli wax ay dhimihiin. Ninkan Real ay rabto inay ku dagaal gasho koobkii kooxaha adduunka inay ku aada ay rabtaa. Laakiin haddii hadda 10-ka milyan Liverpool aysan sii lahayn, ninkan koobka kooxaha adduunka ma qaybgelin. Suuqa markuu suuqa weyn markuu u furmo ayaa ninkan Liverpool ay fasixi lahayd. Okay, taas aan ka gudubno. Way ay soo bandhigtay, waxay ay sheegeen 1 bilyana lagu xiray 2031-da ka hor. Ninka soo doonto 1 bilyan ayuu dhiibi doonaa Arnold. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, Arnold wuxuu sameeyey intii markii Real Madrid ay magacaawday baajkii fanaanda Liverpool isagoo wuu saaran yahay sawirka, laakiin bartiis ayuu wuxuu magacii Liverpool ayuu ka bedelay, Madrid FC Madrid ayuu oo meesha ku qortay. Waa guur cad, Okay, taas Arnold ayay ahayd. Waxaad ogaataa, xasuuso kulankii Liverpool iyo Real Madrid Anfield lagu ciyaaray oo albaabka laga celihaya laleeyahay. Saaxiibkiisii albaabka laga celiyey maanta hal meelay wada joogaan. Saaxiibkiisii albaabka laga celiyey asiga hal meelay wada joogaan. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa kooxdii Manchester alumaadeysa, waxaa laleeyahay shalay gool ayaa lagu bilaabay. Goolka markii lagu bilaabay waxaa layidhi komb iyo komb iyo kuwii oo yuduuley ayaa naga badiya, ayaa micnaha jug ma u doonateena laleeyahay. Xagga aad tagtaa micnaha tumoli ma u doonateen, meeshaana tumosi ruurduma aad daasheene, xaggan tumoli maa ka doonateen. Laakiin shalay way camaamateen, 3-1 ayay ku dhamaatay, inkastoo hal gool loogu naxshay. Waxaad ogaataa taas waay ninkii ahaa noobihii Inter Milan, saa wada ognahay, Martinez ayaa waxaa laleeyahay saaxiibadiisii ugu dhowaay ayaa sanadkan European waxay ay qaadeen. Mid wuxuu qaaday Europa League ayuu qaaday, saa wada ognahay, ninka Tottenham joogu waa difaaca. Waxaad ogaataa Enzo Fernandez wuxuu qaaday Conference League, asagii banuuni ay gacanta ku haystaa. Caawa waxaa laleeyahay masaaxiibadiisa mayuu la dabaaldegi doonaa? Farxadiisna geeskiis muu ka qaadan doonaa, mise asoo oohayo soo bixi doonaa? Ma asoo oohayo oo soo bixi doonaa, mise saaxiibadiisa ayuu micnaha leenkooda u geli rabaa? Koley taas waqti iyo waahi ayaa noo sheegayo. Taas hore ayaa sheegay. Waxaa laleeyahay 58%. Mujalladka kale waxay taagan tahay 58%, 42, 58% Baarisaa la siiyey. Qof walba Baariisay siiyoosaa. Inter qof wax oo hataa ku qaldoomaysa ma jirto, laakiin banooniya aqaanaan calabog way ya. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay gamekaas waxaa ku halis badanaa laleeyahay ninkii ahaay Ousmane Dembele, sideed gool uu ka dhaliyay. Waxaa luu leeyahay ninkan shan caabi ayuu sameeyey asaga. Xakiim cunuga ayaa Xakiim ay dhahaan waa labada ugu halista badan waa laleeyahay. Koley waan arki doonaa. Taas aan ka tagno. Arsenal waxaa laleeyahay ninkii Sesko ahay, 21 jirka, ay waxay ku gudbisaa luu leeyahay 67 milyan. Kooxdan waxay taagan tahay 92 milyan lacag ma haysataa? 92 milyan ma haysataa? May albaabka aad leewahay. Waxaad ogaataa Liverpool cunugii Arnold lagu bedelay shalay waa ay soo bandhigtay, heshiisayna ka saxiixatay. Waa lasoo bandhigay bu Arnold Real ma soo bandhigtaa? Adna waxaa layidhi, wuxuu yiri niyow aniga waxaa aan ka dhaan u dhararaa yiri in Liverpool aan garoonka Anfield aan tago, micnaha waxyaalo badan ayaan rabaa in aan qabto, Saalaxan inaan ka garab cayaaro, waxay aan wax badan aan Saalax aan ka caawiyo ayaan diyaar u ahaa uu leeyahay. Ninka wuxuu taagan yahay ani camaamadeedu waa aan tuura. Ani wuxuu taagan yahay waa dhaarsana uu taagan yahay odayg. Waxaad ogaataa meeshaan, waxaad ogaataa horta tarool waxaa umaleeyahay Soomaaliya keliya inay taqaano. Waxaad ogaataa meeshaan waxaa lu leeyahay balfiirso Ingiriiska, kooxaha Ingiriiska oo dhan Yurub meeshaan waa la wada galay. Balfiirso, waxaa hal qaanad ku wada jiro Chelsea, Liverpool, Aston Villa, Nottingham Forest, Chelsea iyo United. Waxaa soo socdo hal khaanaday ku jiraa loo leeyahay. Khaanad kale waxaa ku jiro Ipswich, kooxdaad Serbiid u laabatay. Tottenham iyana hal khaanaday ku jirtaa loo leeyahay. West Ham idna khaanad kale oo gooniay ku jirtaa. Khaanadan kooxda ka maqan commentiga igula wadaag. Khaanadan kooxda ka maqan commentiga igula wadaag walaalkeego. Meeha saddexda riigo yaa ka maqan? Cidda ka maqan ma sheegi kartaa? Cidda ka maqanaa la iska rabaa, commentiga igula wadaag. Taas waaye asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa intaan aan ka bixin suuqii ayaan rabaa 2-1 inaan ka dhaho. Waxaad ogaataa Man City waxaa laleeyahay ninkii Rayan Cherki lahay ayay Man City ku dhowdaa, waxayna rabtaa in ay gebgabayso asiga iyo cunugan AC Milan joog, in ay gebgabayso ay u qaadataa ay wadatay rabtaa koobka kooxaha adduunka inay wadata ayay rabtaa laleeyahay. Ninkaas heshiiskiis dii hadda aysan dhammaynaa laleeyahay, saacadaha soo socdo in ay karkaweys ayay u baahan tahay. Manchester United waxaa laleeyahay Porterio Leon ayay rabtaa oo 23 jirkaas ayay Manchester United ay gadgaadoosaa laleeyahay. Ninkaas ayay rabtaa Manchester in ay soo qaadataa laleeyahay safalkeeda, ninkii in ay ku bedelatay rabtaa. Onana dhibay Manchester. Onana aa dhibay Manchester, Onana ayaa dhibay. Waxaa ogaataa ninkaasay rabtaa inay iska bedesho. Saa wada ognahay ninkaas 23 jir waa la leeyahay. Ninkan ayay rabtaa in ay ku bedelato oo ay tiraa wax maku sheegnaa, Lyon ee ninkaas ee kasoo qaadatay ayay ukulushaale leeyahay. Taas waaye. Waxaa ogaataa, asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliya soo dhawaada. Channelka waa channelka, subscribe, like, share.